Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan ayaa ka taagnaa gobolada darafyada Somaliland, kaas oo daarnaa dhanka saami qaybsiga doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo guurtida. Dhankooda shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo TV-ga Bulsha la dhexmaray mikrofoonka ayaa la hadlay, iyagoo gaashaanka u daruuray doorashooyinkaasi, waxayna ka dhawaajeen inaysan u cutayn aysan geli doonin doorasho ku salaysan saami qaybsi la'aan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan maanta kaga hadlayaa arrimaha doorashada ee saddexda xisbi ay ku heshiiyeen. In doorasha dhacda anagu diyaar baanu nahay, weliba dee shaksiyan anigu waxaa ka mid ah golaha deegaanka iminka jooga. In doorasha dhacda diyaar baanu nahay, waanu doonay, laakiin haddaanu nahay weliba gobolka Sool, haddii aanu nahay magaalada Laascaanood, annaga iyo shacabkaygu marnaba doorasho geli mayno, diyaarna matin ilaa la helo saami qaybsi mooye. Mana ogolaana 12 kursi. Dadku waa beela beelaa loo degan yahay iyo madax madax. Ilaa saami qaybsi dhaba uu dhaco mooye, wax doorasho aanu diyaarunahay ma jirto. Annaga dadkayga dadweynaha deegaamadan ka soo jeedana waxaan ugu baaqayaa in ay cad qulad qaadan. Marnaba ma aqbali doonno inaan 12 kursi qaadano. Maanta oo ay tahay 2020-kii, dadka reer Sool 2005-tii hoggii laga qaniinay dib looga qaniini maayo, inuu go'aamin mayno. 2005-tii baa kuraastoodii ay ku boobeen dad ka soo jeeda Caynaba iyo Togdheer oo ay haddeer ku fadhiyaan. U go'aamin mayno inay sidaa ku galaan, waayo aragnimada siyaasadeed aan u leenahay baa nafaraysa, kuraastayada 15-kaa sano la fadhiyay baa nafaraysa. Annagoo codkii ka qayb gallay 2005-tii mudanayaashii la doortana ah baa deegaankayga laga waxaa idinka helay deegaanka. Arrintaas arrin saxa maaha, arrin xaqa maaha, arrin saami qaybsi ku salaysan maaha. U malayn maayo qof Dhulbaanta uga Somalilaysan inuu jiro. Ugu talin maayo dadkayga maanta inay sidaa doorashada ku galaan. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada xiisaynaysa inay doorashada galaan inaan wax dani ugu jirin inay sidaa ku galaan. Waxaan leeyahay saami qaybsi iyo dastuur furid iyo nidaam iyo wax qaybsi baa laga sugayaa Musabix.
Haddaan nahay shacabka ku nool degmada Laascaanood iyo gobollada SSC, ma aqbali karno mana codaynano doorashadan hadda Somaliland ay wado oo aan ahayn si mid xor iyo cadaalada. Dadka goboladan degaa, saddexdan gobol, Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa ka saami qaybsi ka wax badanba degmo ka mida dadka dega beesha dhexe oo Caynabo oo kale 13 ama 11 baa ka gala. Annagoo intaas dalka intaan looga 400 kilomitir degan, waxaa naga cod badan hal beel oo beesha dhexe ah. Marka midaanu yeelano maaha, mana codaynano, mana gelano haddii aan wax laga bedelin. Sidii wax loo qaybsan jiray waa la yaqaanaa, 60-kii loogu qaybsaday, xitaa markii Somaliland la asaasay sidii wax lagu qaybsaday, sidii maalin walba wax loo goynayey. Hadda waxaanuba ku soo ururinay shan iyo lix iyo toddoba. Marka midaanu yeelano maaha.
Haddaan ka hadlo saami qaybsigan, anigu magacaygu yahay Cabdisiin Shiraadan, waxaan ka hadlayaa saami qaybsiga baarlamaanka. Saami qaybsiga waxaan arkaynay saddex xisbi oo ku heshiiyey in ay doorashadii baarlamaanku dhacdo. Doorashada baarlamaanku wixii ku xidhnaa sidaa haddeer ka muuqata waxaad moodaa inay ahayd inay saddex xisbi heshiiyaan uun, laakiin tii ugu weyneed lagama hadlin oo ahayd saami qaybsigii. Saami qaybsigii haddaan saami qaybsi la samaynin in doorasho aana dhacayn baan taan ka hadlayaa. Haddii la yidhi saami qaybsiga doorashada waxay ku dhacaysaa sidii 2005-tii ay u dhacday, wax caqliga geli karaya maaha, waayo 2005-tii oo ay Somaliland joogtay Adhicadeeye iyo Weri oo ay doorashada ku dhacday 12 xildhibaan ay gobolkan helay. Maanta ay joogto Xaysimo iyo meesha la dhaho Tukaraq oo ay xuduud ka yar jirto, in ay saami qaybsigii ay hesho 2005-tii oo Adhicadeeye iyo joogto Gumaysi iyo Weri xaq maaha. Ilaa taasi dhacdana wax soconaya ma jiraan.
Waxaan ka hadlayaa doorashadii dhacday 2005-tii oo ka dhacday gobollada Somaliland oo aan si u dhicin munaasiba oo wanaagsan aan u dhicin oo aan layska arag oo aan laga wada hadlin. Waxaanu leenahay wixii aanu xaq u leenahay haddaanu nahay beesha Dhulbahante baanu doonaynaa. 10 kursi baa nala siiyey baan leeyahay. 10-ka kursi laba Cayna baan ahayd, sideedna Laascaanood baale baa la yidhi. Umana qalanna sideeddaa Laascaanood. Waanu ka badannahay annagu sideedda Laascaanood, in ka badan baanu leenahay. Haddii aan layska turxaan bixin oo aan layska hagaajin oo aan naloo yeedhin oo wax nalaga weydiin, wax ka hagaagayaa ma jiraan, waanana gubaynaa. Doorasho ka dhacaysaana ma jirto.
Ku hadlaya afka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, shacabweynaha gobollada Sool iyo Sanaag, waxaanu leenahay doorashooyinkan Somaliland ama waxyaalaha la wadwado raalli kama nihin. Haddii dastuurka la furayo, wax la qaybsanayo.
Dadka waqooyi degani wax qaybsanayo, dee dib ha loo qaybsado, cidi wax ma qaybsana.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo ay daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bishaaranaysaa in iyagu oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.